Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu sujuudo, wejiga dhulka dhigo, muxuu ku ducaysan jiray? Muxuu dhihi jiray?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Axmed, Doctor Axmed, anaa ku salaamayo. Waa Cabdiweli from Canada. Waa kay soo gaartay alaabtii, maasha Allah, kitaabadii quruxda badnaa, ducooyinka daragta badnaa, adduun iyo aqraba. Marka insha Allahu khayr baan ku rajaynaa. Aniga niyo waan helay, khayr Allah ku siiya. Faa'iidadoodi way ii bilaabatay, Ilaahay baaba isiiyeyba, maasha Allah, alxamdulilah. Marka saa uu ogow, aniga gabadhayda iyo carruurtayda kulli waan isugu tagnay, waan wada wadanaa, laakiin Ilaahay baa faa'iidadana siiyeyba.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilaahay dartiisu jecla meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii 42aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan oo aan ka qaadanaynay kitaabkeeni qiimaha badna oo la dhahayay Maalin Walbo Farxad. Ilaahayuu dadka maalin walba farxad ku noolaanaya naga dhig, allahuma aamiin. Walaalayaal, waxaan soo qaadanay ducooyin badan aan soo qaadanay sanadkan. Hore u sheegay, waxaan xoogga saarayna ducooyinka salaada. Waxaan rabnaa salaada inay noo hagaagto. Sanadka hore waxaan xoogga saarnay salaadii axkaamta sooma. Sanadkan adkaarta iyo ducooyinka lagu aqrisanayaan rabnaa xoogga inaan saarna, insha Allah tacaala. Waxaan sheekeynaa ducada ugu horeyso. Waxaa soo saaray Ahlu Sunna, isna soo saaray, sida Abu Daawuud, Ibn Tirmidi, Ibn Maaja, Axmed, intaasoo soo saartay insha Allah, waana saxiix waaye. Markii la sujuudsan yahay, Rasuul sal ly slam wuxuu dhihi jiray wejiga markuu dhulka dhigo: "Subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa." Ma aan subxaana rabbiya alcadiim ya. Waxaa xumaanoo dhan ka nasahnaaday Rabbigaygii sarreeyey. Subxaana, waxaa xumaanoo dhan ka nasahnaaday rabbiya alaclaa, Rabbigaygii sarreeyey. Fiiri, easy. Waxaa mataqaanaa hadda markaa sujuudid, wejigan dhulkaa dhigtay, soo maahan? Dhulka wejiga macnaa hoos hoosaa geysay. Mar kastaa wejiga hoos geysid, waxaa xasuusinaysa Ilahay inuu sarreeyo. Mar kastaa rukuucdeedna cadimuu fiihi rab waaye. Marka ducada koobaad oo qofka loo baahan yahay inuu qofka yirahdo markaa sujuudsantid: subxaana rabbiya alaclaa. Ha isku qasin walaa subxaana rabbiya alaclaa iyo subxaana rabbiya alcadiim iska kaa dhex qasmin. Subxaana rabbi alcadiim rukuucda waaye. See ku kala garanaysaay? Tan very simple. Markaa sujuudsantid, wejiga intuu yaalla hoos hoos, maxaa waa? Asfal waaye. Allah subxaana watacaala aclaa. Wejiga maadaama asfal u joogo, Ilaaha waxaad ka nasahaysaa. Marka hoos ka nasahaysa, Ilaahayga waxaa xumaan ka nasahanaa leedahay. Subxaana rabbi, xumaan oo dhan waxaa ka nasahan rabbi, rabbigaygiyo aclaa, sarreeyey. Taas ducada koobaad waaye. Ducada labaad ida naftarkeeda waa rukuucdana waa lagu dhahaay, rukuucdana waa lagu dhahaay, waana soo qaadan, waa dulmaraa keliya: subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma gfir lii, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma gfir lii. Xumaanoo dhan waxaa ka nasahnaaday Ilaahayuu, xumaanoo dhan waxaa ka nasahnaaday allaahumma Ilaahay Rabbigeenna ayaa xumaan ka nasahnaaday. Wabixamdika, waana kuu mahad celinaa. Subxaanaka, xumaan dhan ilaahu adaa ka nasahnaatay. Allaahumma Ilaahay, rabbanaa, rabbigeeno, wabixamdika, mahadoo dhan adaa iskale ee allaahumma gfir lii, ee Ilaahow ii dembi dhaaf. Laba duco soo maahan? Ducada saddexaad idin Saxiix Muslim, Imaam Muslim lana warinaya, waa horina usoo qaadan, rukuucdan kusoo qaadan, waxaa bobsiin, waxaa horyan usoo qaadanay. Waxaa leedahay waxaa waaye: subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Subuuxun quduus, subuux Ilaaha tasbiixsanaysa, waa xumaan dhan Ilahay ka nasahaysa. Quduus, Ilaahaa qadisaysaa, weyneynaysa. Rabu lmalaa'ika, rabbigii malaa'igta iyo waruux.
Adiga rabbigaaga waaye, laakiin malaa'igta waxaa loo sheegay si cadamadaa loo sheegay, weynaanteedaa loo sheegay, sharaftay leedahaa si gooni loo sheegay. Malaa'igta iyadoo la sheegaa waxaa si gooni loo soo sheegay Jibriil la sheegay. Subxaanaka allaahumma rabbanaa wabixamdika. Tan kalena waxaa subuuxun quduus rabu lmalaa'ikati waaruux. Rabu lmalaa'ika, rabbiga malaa'igta iyo waruux. Ruux yaa waaye? Jibriil waaye. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik. Saddex duco marka waxaa subxaana rabbiya alaclaa. Meeqa maraa dhehaysaay? Saddex mar, shan mar, toddoba mar, tiri isdheeraa dhehaysaan, hore usoo sheegnay. Ducada labaad maxaa waaye? Subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma kfir lii. Ducada saddexaad maxaa waaye? Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Hal ducaan ku daraa oon hore usoo qaadan. Intaan hore usoo qaadan waxaan rabaa inaan israacsiiyo. Iyadana waxay ku jirtaa page-ka 53aad ku jirtaa. Saddexdii duco hore waxay ku jirtaa page 52aad ku jirtaa. Okay, ducadan qaadanayna afraadna waxaa waaye page 53aad ku jirtaa. Waxaa leedahay subxaana da ljabaruut waalmalakuut waalkibriyaa'i waalcadama. Subxaana, waxaa xumaan oo dhan ka nasahnaaday, daljabaruut, Allaha jabaruutka u saaxib ah, waalmalakuut waalkibriyaa waalcadama. Macnaheeda waxaan kusoo qaadan rukuucdan kusoo qaadanay. Afartan duco markaa sujuudsantiid ku dadaal insha Allah tacaala. Ida hadaarat iyadoo qoraal meeshay kugu qoranta, screenshotkana waa ka arkaysaa insha Allah tacaala. Iyadoo qoraal qofkii u baahan buuggan wuu ka heli karaa. Saddexda waa kusoo celina. Afarta duco si tartiibaan u sheega. Kan koowaad waxaa subxaana rabbiya alaclaa. Okay, saddex maraa dhehaysaa, shan maraa dhehaysaa, toddoba maraa dhehaysaa, sagaal maraa dhehaysaa. Saddex mar markaa tiraa, saddex mar ku gaabso, leana ducooyin kale ku darso. Tan labaadaa dhehaysa markaa saddex mar tiraa subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik allahuma gfir lii. Tan saddexaadna waxaa waaya subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Tan afaraadoo page 53 ku jirtana waxaa waaya subxaana da ljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa waalcadama. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu sujuudsan yahay wuxuu dhihi jiray: "Ilaahayow, adigaan kuu sujuudsanahay." Ducada marka waxaana warinaya Imaam Muslim, asigana warinaya. Waxaa waaye: "Allaahumma laka sajadt", Ilaahayow adigaan kuu sujuuday, wa bika aamant, Ilaahayow adigaan ku rumeeyey, walaka aslamt, Ilaahayow naftayda adigaan kuu dhiibay, adigaan isku kaa dhiibay. Sajada wajhii, wejigayga wuxuu u sujuuday, sajada wajhii, wejigayga wuxuu u sujuuday, liladii khalaqa, allihii abuuray, liladii khalaqahu, allihii abuuray ayuu u sujuuday. Wa sawarahu, saa noo sawiro, quruxdan noo sameeyey. Allah subxaana wa taala asigaana abuuray, asigaana na sawiray oo shakligaa noo sawiray. Wasawarahu washaqa samcahu, detail uu sii gala Rasul sal slam. Washaqa samcahu, dhagahan qurxan noo sameeyey aan wax ku maqlayno. Wa basarahu, indhahaan qurxanoo waxaan ku arkayna na siiyey. Tabaaraka Allah, waxaa xumaanoo dhan ka nasahnaaday, axsanu alkhaaliqiin, axad wax abuuro, axad kale wax abuuri kara maba jiree. Ibni aadankan bombalayaashaanay samaynayeen maahane iyo robarkaan la samaynaya. Axsanu alkhaaliqiin, axad wax abuuro axadka ugu wanaagsan, axadka ugu wanaagsan waaye. Sujuudan markaa ku ducayst aad Ilaahay ammaantid, wax allaala waxaa rabtaa weydiisan kartaa. Waxaad ku bilaabaysaa: "Allaahumma, Ilaahayow, laka sajad, adigan kuu sujuuday. Ilaahayow, qof kale uma sujuudin, mushrik ma ihi, sanam uma sujuudin, qabri uma sujuudin. Wejigan oo quruxda badan oo aan ku taaganahay, sharafteyda dhan adigaan dhulka kuu dhigay." Waxaad dhahaysa: Ilaahay uma jeeda saanan u taagnaay, wejigii igu sarreeyey adigaan dhulka kuu dhigay, qof kale dhulka uma dhigin. Laka sajad, Ilaahu adigaan kuu sujuuday. Wa bika aamant, Ilaahayow markaan sujuudayna rumayna, adiga ku rumaynayana kugu sujuuday. Walaka aslamt, Ilaahayow adigaan isku kaa dhiibay ama diinta islaamkaan qaatay. Sajada wuxuu sajada wajhi, wejiga wuxuu sujuuday, liladii khalaqahu, wejigan qof kale umuusan sujuudin, liladii khalaqahu, axadkii abuuray unbuu u sujuuday. Wa sawarahu, saan u taswiiriyo, qurxiyey, saan u sameeyey jismigan, gacmankaan sameeyey.
Qoortaa noo sameeyey, wejigaa noo sameeyey, sankaa noo sameeyey, afkaa noo sameeyey, carabkan, ilkahan, jismigan, wadnahan, calooshan, sambabadan, beerkan. Hey, haddaan sheega maantana waqtigaaba naga dhammaanayo maho. Ilaahay noo sawir, wasawarahu sawir, washaqa samcahu, allihii dhagahan u jeexay wejigan, iyo wa basarahu, indhahana u jeexay. Tabaaraka Allah, waxaa xumaan oo dhan ka nasahnaaday axsanu alkhaaliqiin. Ducadan, walaalayaal, waa duco qiimo badan, Saxiix Muslinayna noogu jirtaa. Waxaa loo baahan yahay marka, waa duco gaaban, nacam, laakiin inaa taas waan gooni kugu sameeyey, gooni waxaan kaaga dhigay, waxaan rabaa inaa xifdisid insha Allah tacaala. Hal mar kalean kugu soo celina, iyadoo qoraalna way raacsan tahay, si tartiibaan u aqnaya. Fadlan xifdi insha Allah tacaala. Allaahumma laka sajadt wabika aamant walaka aslamt, sajada wajhii liladii shaqa samcah وبصره، تبارك الله أحسن الخالقين. Dambaysaan kugu celina: اللهم لك سجدت وبك آمنت ولك أسلمت، سجد وجهي للذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره، تبارك الله أحسن الخالقين. Walaalayaal, duco macaan waaye, xifdi, sujuud walbana aqrisi. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu sujuudsan yahay, Ilaahay wuxuu weydiisan jiray wax aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Sujuud walba uu ku duceysan jiray, uu Ilaahay weydiisan jiray. Walaalayaal, ducadaan rabna maanta inaan qaadano waxay ku jirtaa page-ka 53 ayay ku jirtaa, walaalaha kitaabka haysto. Waxaana inoo soo saaray ducada Abi Daawuud, Imaam Nasaa'i iyo Tirmidiya soo saaray, Axmed ayaa soo saaray. Ayib, ducada marka waxaa waaye, walaalayaal: Allaahumma kfir lii danbii kullah. Allahu akbar! Wax yaraa raba inaan dhegeysto. Allaahumma kfir lii danbii kullah. Haddaad matalan qunuudkan sometimes waa lagu duceysan karaa. Allahumma kfir lii, allahumma kfir lii dunuubi, allahumma kfir lana dunuubana waa markaas. Laakiin hadda kaligaa waxaa leedahay: Allahumma kfir lii danbii kullah, Ilaahayow ii dhaaf dembigayga. Fiiri, kullah, kulliyaa lagu daray, waxba ha ka tegin. Ilaahayow kan yar iyo kan weyn ba Ilaahu ii dhaaf. Allaahumma kfir lii danbii kullahu diqahu wa jillah, kan yaroo ishaysan qabanayn diqigiisa oo iyo kan oo bannaanka yaalo jiliga ah oo la arkaayo. Diqahu wa jillah, awaluhu wa aakhiruh, kan ugu horeeyey maalintan qaangaari dembi aan galay ilaa maalinta ugu dambeysa aan dhimanayo dembigaan galay, Ilaahu ii dhaaf. Ilaan marka intaadan qaangaarin, alxamdulillah, dembiga gasha laguma qabanayo, nicmo Ilaahina siiye waay. Laakiin maalinta qaangaar ducada waa lagu qoraa. Waxaa leedahay marka awaluhu wa aakhiro wa calaaniyatahu wa sirah, kaan kala dhuuntay, dadka kala dhuuntay oo adiga aan kaa xishoo waayay, dadka aan kala xishooday, Ilaahu kaasina ii dhaaf. Kan xishoodka iga tegey, dadkan aan ka xishoon waayey, adigana aan kaa xishoon waayey, public aan ku samaynayo, kaasna Ilaahu iga cafi. Allahu akbar! Allaahuma kfir lii danbii kullah, Ilaahayow ii dhaaf dembigayga oo dhan, dembigayga oo dhan, wax yar maa, kulli dembiga. Allahuma kfir lii bis, ilah rasul sal slam kuma joojina. Allahuma kfir lii dembii kullah, kulligiis Ilaahu ii dhaaf. Ayib, diqahu wa jillah, kan kii seriiskaan la arkayni iyo kan banaanka yaalo jeliga ah, wa awaluhu wa aakhiruhu, kiisa ugu horreey iyo kan ugu dambeeyo, wa calaaniyatahu wa sirah, kan public-ga soo dhigay iyo kan qarsaday. Intaasba Ilaah waxaan ku weydiisanaa inaa ii dhaaftid. Ducadan fiiri, hadduu Ilaah fiiri, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maalintii meeqa maraa sujuudaa? 17 ragcaad tukataa ugu yaraan, waa 17 ragcaad tukataa. 17 ragca, ragca kasta laba sujuuday ila 34 maraa sujuudaa maalin walba waajibka sujuuda, sunanka ma hadlooyo. 34taas mar haddaa ku ducoysatid ducadan oo qalbigaaga joogo, ma kula tahay Ilaahaygii samiica ahaa, basiirka ahaa, caliimka ahaa, raxmaanka ahaa, tawaabka ahaa, magacyada wan wanaagsan lahaa inuu ku daynayo wa kaa aqbalayna may kula tahay? Wallahi hadduu qalbigaaga joogo, qalbiga adoo joogo aa mar tiraahid hal mar un waa gelaysaa, insha Allah waa gelaysaa. Sidaa darteed ha iloobin ducadan insha Allah tacaala. Markii lagu dambi dhaaf wax walba waa helaysaa, leanna sometimes waxyaabaha khayrka wax kaa hor istaagaya waxaa waa dembigu qofka galay. Waa rasuulkaa noo sheegay, waxaa la qofki inuu Ilahay inuu khayr sii lahay, laakiin dembi uu galay liajligeeda laga gubaayo.
Marka insha Allah tacaala ducadan ku duceyso, khayr Allah ku siiyo. Maalin walba sujuud walba ku duceyso, maalin walba ma ahna, sujuud walba oo ugu yaraan maalin 34 mar haystaa. Haddaa sunnooyin hayso maalinta, waxaa dadka qaarkood 100 mar inay sameeyaan laga yaaba. Lan hadda hadaan ku dhufano, maxaa lahaa? Qofka 12 ragca tukado 24 uu haystaa, iyo 34 isku dar meeqaa waay? 24 iyo 34, 40, 60 uu ku haystaa kaas. Duxa qofkii ku dara ka waran? Qiyaam leyl qofkii ku dara, qaaraa 100 maalin sujuuda, 100 mar Ilaahay uu sujuudo. Taxiyat almasjid ku dar, qofkii soo galo taxiyat almasjid soo gala ku dar. Ayib, inta maruu maanta shan mar taxiyat almasjid soo gashay, shan mar waxaa tukatay, 10 ragcaad tukatay, 20 laba ku dhufo, 20 sujuuda haysataa, 80 aba saas ku haystaa. 10 ragca waxaa tukatayba, shan ragca bis qiyaam leyl aa tukatay, 100-ku waa kugu dhaaftay. Soo uma jeedid? Marka sujuudu qofku waxaa loo baahan ku xisaabtan, khayr Allah ku siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisanaysa. Tijaara qofka markuu Ilahay la sameynaya waxaa loo baahan inuu fikiraa loo baahan yahay. Khayr Allah idin siiyo. Ducada insha Allah tacaala hal mar kalaan ku celina: Allahuma اغfir lii danbii kullah, diqahu wa ajalah, wa awaluhu wa aakhirah, wacalaaniyatahu wa sirah. Allahuma aamiin. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ducadan oo shanta arrin ka kooban muxuu sujuud walba ugu duceysanaya? Ducadan raba maanta inaan aan kuu sheegin insha Allah tacaala. Xadiidka waxaa inuu warinayo Imaam Muslim. Ducada marka sheegaa: Allaahumma inii acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min cuquubatik wa acuudu bika mink, laa uxsii hanaa'an calayk, anta kama athnayta calaa nafsik. Allahu akbar. Walaalayaalow, ducadan si fiican ugu tadaburo, khayr Allah idin siiyo. Rasuul sal ly slam wuxuu yihi: Allaahumma inii acuudu biridaaka min sakhatika. Ilaahayow, waxaan magangalaa raallinimadaado, waxaan ka magangalaa sakhadkaaga. Ilaahayow, waxaan rabaa mar kasto inaad raalli iga noqotidoo iga xanaagin. Ilaah waa iga xanaagin, ha iga caroonin. Acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min cuquubatik. Ilaahayow, mar kasta waxaan magangalaa cafiskaaga, waxaan kaa magangalaa cuquubadaada. Waxaan ku weydiisanaa cafis, waxaana kaa magangalaa ciqaabtaada. Fiiri, tan koowaad waxaa Ilaahay ka magangelaysaa sakhadkiisa, inuu Ilaahay kugu caroodo, kaa xanaago. Hadduu Ilaahay kugu caroodo waa kuu dhammaatay, nolol kuuma taallo, waa gubatay. Acuudu biridaaka min sakhatika wa bimucaafaatika min cuquubatika. Ilaahay hadduu ku cafiyo waa liibaantay, hadduu Ilaahay cuquubo kuu qorana waad khasaartay, waa khasaartay. Hadduu Ilahay cuquubo kuu qorana waa khasaartay. Wa bimucaafaatika min cuquubatika wa acuudu bika minka. Yaa Allah, wax walbo adduunyadan jooga waa laga cararaa, laakiin Ilaahay waa loo cararaa. Wa acuudu bika minka, Ilaahayow adigaan kaa magangalaa adiga. Fafiruu ila Allah, Suurat Addaariyaat waa aragteen soo maha? Fafiruu ila Allah, Ilaahay u carara. Hadda maanta cadowga ma laga cararaa mise waa loo cararaa? Waa laga cararaa, soo maha? Qof kastoo ka baqaysid waa laga cararay, laakiin Ilaahay waad ka baqaysaa, waa u cararaysaa. Why? Because hooyada aabbahu kaa jecel yahay, meel kaloo aadaysidna ma lahan. Alcaalamu kulluhu biyadihi subxaanahu wa tacaala, adduunyadan dhan asigaa maamulo, wuxuu rabo unbaa dhacaayo. Qofka ugu weyn, judge-ka ugu weyn hadduu yimaado, wallaahi lan yaqdiya ilaa bima yuriid. Boliiska ugu weyn hadduu yimaado lagu qabto, qaadiga ugu weyn hadduu la yiri, wallaahi kuma xukumayo ilaa wuxuu Ilaahay rabo maahayne. Hadda ka hor ayaa waxaa laga wariyaa ninkii la yidhaaho axad alculamaa, aabbahooda wasiir ahaa, Ibn Xasm, Ibn Xasm Adhaahiri, madhab daahir ninka asaasay ninkaas ama sheekhooda weyn u ah. Aabihiis wasiir u ahaa, ninaa dhibay, sheekhu ahaa, ninkii jeelka geliyey, fatwo karab wuu u diiday. Wuxuu go'aansa marka inuu dilo. Hala keenuu yiri, waa ku dila. War waxaa gacanta ku haysid ma lahan yiri. Warqaduu qor, wuxuu yiri yuxbas. Muxuu qoray mataqaanaa? Hala sii daayo, yufraj canhu. Warqadii waa marka dambe waa loo keenay. Wuxuu yiri haddana mar dambe wuxuu yiri yuqtal, hala dilo. Uu raba inuu yuqtal. Muxuu qoray? Yucfa canhu, waa la cafinaa. Ninkii wuu sii daayay. Wasiir waxaa qortay mogta, maxaa qortay? Yucfa canhu. Wallahi ma qoray, se u sii daynaysa ninka? Warqadii waa kugu fina. Saddex mar markuu qoro wuxuu yiri: wallaahi billaahi tallaahi maa aradtu ilaa qatlah.
Wallaahi ninkan dilitaankiisa maan wax raba, dilitaankiisa maan wax kale ma rabin, laakiin anisma maamuli. Yuqtalu rabaa inuu qoro, yucfuu qoray. Subxaana Allah, qaadi samaa Allah subxaanahu wa tacaala waaye, qaadi alard. Waa wuxuu Ilaahay rabo buu asiga sabab u noqonaa. Bas tawakal cala Allah, tawakal cala Allah, tawakal cala alxayi alqayuum, tawakal cala alladii biyadihi malakuutu kuli shay. Calayka tawakalt wa ilayka anabt dheh, wa acuudu bika mink. Nacam, laa uxsii hanaa'an calayk. Ilaahayow, maantana haddaan ku ammaanaya ma koobi kara ammaantaada. Anta kamaa athnayta calaa nafsik, saa adiga naftaada u ammaanti waay, saa adiga naftaada u ammaanti waay. Ilaahayow, maantana haddaan raba inaan ku ammaano maba dhamayn karibo, laakiin saa adiisu ammaanti waa. Ilaahayow, anta kamaa athnayta calaa nafsik, anta kamaa athnayta calaa nafsik, laa uxsii hanaa'an calayk. Ducada marka waa ducooyinka aadku macaanaan jeclay sujuudi in lagu akhristo. Ducada marka sujuudda ku akhristo, insha Allah tacaala, waa akhrina: Allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatika wabimucaafaatika min cuquubatika wa acuudu bika minka, laa uxsii hanaa'an calayk, anta kama athnayta calaa nafsik. Khayr Allah idiinsi. Ducada walaalihii u baahan kitaabkaas page 54aad ku jirta, insha Allah tacaala. Ducada ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi. Shantii duco kalo, lixdii duco kale aan soo qaadanayn, insha Allah taala, oo sujuudda ku saabsaneed xifdi, insha Allah, lana sujuudu waa marka ugu badan oo Ilaahi subxaana wa tacaala wax la weydiista waaye. Ilaahay weydiiso, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigaykiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Waynu Arbaca soo socoto iyo duco kaloo cusub ilaa Arbaca soo socota laga gaara. Waxaa laga rabaa kan iyo kuwii hore inaad dhegaysatid oo xifdisid oo ku camal fashid oo walaalaha kale usii gudbisid. Afartan markasta sheegin ha hilmaamin, insha Allah tacaala. Markasta muxaadaraan leedhayda aragtid, dhegeyso, ka faa'iideyso, ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigaykiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Allahuma aamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.